Bishaara, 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 bulshada adduunkoona bilkhayr dhaha. Waa dukaamadii Ami Electronics ee ku yaala gobolka Minnesota iyo Minneapolis iyo suuqa weyn ee Karmel. Waa dukaamo kala duwan oo ilaa saddex oo loogu talagalay bulshadu inay ka haqabtiraan xagga elektroniga qaybihiisa kala duwan, xagga teleefanada iPhonekii, Samsungkii iyo kuwii kale magaca ku lahaa dunida oo loogu talagalay bulshadu inay ka helaan dukaamadaasi. Waxaa kale oo ka mid a waxyaabaha laga helaya Ami Electronics xagga elektaroonada kala duwan iyo weliba telefishinada iyo weliba laabtoobyadii iyo kombiyuutaradii, iPadyadii iyo kuwii kale ugu dambeeyey. Hadday inta aan soo sheegay xagga teleefanada, kombiyuutarada, telefishinada ciladi kaa gashana, Ami Electronics waxay ugu talagaleen markiiba inay dadka cilada uga saaraan oo xagga farsamadiina waa u diyaar. Maamulaha sare iyo mulkiilaha Aadan Ibraahim ayaa bulshada waxa uu leeyahay: meel kastoo aad ka joogtaan Maraykanka iyo weliba adduunkaba, hawdaymala'aanina inaad ka bogataan Ami Electronics oo laydinkugu diyaariyey in aad ku baahi beeshaan xagga elektroniga. Wixii faahfaahina shaashadda.